Wuxuu saa'ilku leeyahay, haddii laba salaadood la jamcinayo oo qofku uusan musaafir ahayn, salaadana uu jamcinayo, sunnihii raatubta ahaa ma la tukanayaa? Sideese loo tukanaya? Jawaabtu waxa weeye haa. Qofku mar hadduusan musaafir ahayn ee uu gurigiisii joogay iyo magaaladiisii, laba salaadoodna uu jamciyey, duhur iyo casar ama maqrib iyo cisho uu jamciyey, sunnihii raatubtahaa uu tukanaya. Siduu u tukanayaana waxa weeye, duhurka iyo casar oo kale hadduu jamciyo, horta wuxuu ku bilaabayaa sunnihii duhurka ka horreyn jiray buu ku bilaabaya. Markuu sunnihii duhurka ka horreyn jiray tukado ayuu labadii faralka ahaayoo isku xigana tukanaya. Markaa kadib buu sunnihii duhurka ka dambeyn jirayna la imanaya. Waa duhur iyo casar markuu jamcinayo. Cisho iyo maqrib markuu jamcinayana labada faralkaa buu ku bilaabaya, ile iyaga sunna kama horeeye. Labada faralkaa buu ku bilaabayaa. Labadii faralkeed markuu tukado ayuu halkaa u baxayaa, markaasuu labadoodii sunnana ka dabageynaya siday u kala horreeyeen, isagoo u kala horraysiinaya. Sunnihii maqribka ayuu tukanayaa, kadibna sunnihii cishaha ayuu tukanaya, kadibna markaa witrkii waa iska tukan karaa xataa.